Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waayahay, dagaalkaa ka socda magaalada magarasa gobolka Sanaag, magaaladiisa caasimadiisa Ceeri Gaabo, oo magaalo runtii aad u weyna oo dee khayraad badanna oo la garanayo. Dee Ceeri Gaabo runtii si wanaagsan baa u garanaysaa. Magaalada Ceeri Gaabo waxaa soo qoray ma dhowto: yaa iskale Ceeri Gaabo, yaa iskale, yaa dega? Afar beelood baa dega, waa run, afarta beeloodba waa garanaysaan magaalada Ceeri Gaabo. Markaan anigu su-aashan idin weydiinayo waa su-aal siyaasiya. Magaalada yaa iskale iyo yaa dega way kala duwan yihiin. Yaa iskale iyo yaa dega way kala duwan yihiin. Sii gudbiya barnaamijka. Waxaa kaloo soo qoray Ceeri Gaabo laga bilaabo caawa, maadaama anigu ahay suldaankii guud ahay, weliba Garxajis Galbeed iyo Garxajis Bari baa jira. De anigu qolada Hargeysa baan nahay, xaggaa dee magaranaysaa maamulkaa dee gabalkiisu dhacay baanu ka tirsanay anugu, maamulkii Somaliland ee gabalkiisu dhacay. Barnaamijka iga gudbiya, gudbiya, suldaankii baa hadlaya. Meelaha kale o dhan ka imaada, halkan kaalaya, halkan waa inaad timaadaan. Please listen to me carefully, si taxadiranaya dhegeysta. Wax badan baan ka hadlaya, qodobadan waa soo koobaya. I will keep it short and to the point. Hadalka ma dheeraynaya. I don't want to make the speak too long. I will keep it short. Waan soo koobaya. Waaya, horta dowladdii Somaliland dee way dhacday maynu nahnaa, mise way duntay, mise collapse baa dhacay? Adigu dowladdii Somaliland wax ku dhacay ma garan mayne. Meesha horta dowladi kama jirto dee, ma garanaysaa, waad garanaysaa oo dee jab weyn baa soo gaadhay 26-kii, ma garanaysaa, bishii hore jabkii soo gaadhay. Waxaan soo qoray markaa reer Ceeri Gaabo, weliba waxaan soo qoray Garxajis Bari baan ayaan fariin u diro. Waxaan idhi: warniyow, idinka madaxweynuhun laga bilaabo caawa waa madaxweyne Firdhi xafidahullah. Madaxweynahaas ayaa madaxweyne ah ee Khaatuma ayaana magaranaysaa maamulkaasaa dee ayaa wax ku leedihiin. Madaxweynihiinuna Muuse maaha. Muuse meesha waa lagu jabiyeyba. Muuse halkuu joogaa? Muusaan idiin soo qoraysaan. Horta niyo miya waalantiin? War dadkiinan miyaa mirqaansantiin iminka? War dadkanay daawanaya miya mirqaansanyihin? War Muuse xagguu ka taliyaa markaa Ceere Gaabo? Anigu waxaan magaranaysaa soo jeediyey, inkastoo ay dee nimanka magaranaysa Garxajis Bari taladuna ay ka godo, rag tala qabeena ay yihiin oo dee caqli badan, waxaan idhi: war niyo madaxweynihiinu waxa weeye Firdhiyu noqonayaa. Firdhiye madaxweyne ayaa, Firdhiye madaxweyne idin ah. Firdhiye ku daba fayla, Firdhiye magaranaysaa la shaqeeya. Khaatumona waxaa laga rabaa, annagu ma aqbalayno in wax walba ay qaataan Khaatumo. Waa in golaha wasiirada sidooda loo qaybsadaa, soo ma garan? Dastuurka waa in lagu daraa madaxweyne inaan meesha ka noqon karno, boos walba magaranaysaay ka noqon karno. Cadaalad darro adeer anagu ma rabno. Meel kolba magaranaysaay lagu leeyahy madaxweyne kama noqonaysid, madaxweyne ku-xigeen baad ka noqonaysaa, agaasimaha lagaa siinaya, waxaas ma soconaya. Meesha caalamku dadku si wanaagsan waa inay wax wada qaybsadaan. Cadaalad darraan ka soo cararay, cadaalad darro adna hayla imanin, aniguna kugu samayn maayo, aniguna kugu samayn maayo. Qof walba magaranaysaay waa inuu cadaalad sameeya. Cadaaladda, in Allaha yaamuru bilcadli, Ilaahay baa dadka cadaalad farayo, cadaaladda u sheegaya. Sii gudbiyo barnaamijka. Marka waxaan idinku idhi reer Ceere Gaabo ama weliba Garxajkaa Bari, warniyo ninka madaxweynihiinu waxa weeye Firdhiye weeyaan, idinka madaxweyne kale ma lihdin. Dee meeshiina inaad Somalilantiina waa lagu kala tegey, meeshii waa lagu kala adkaaday. Marka kolba idinku ciddii adkaatay ee dowladda meesha ka jirta inaad wax la qaybsataan waa wax sharci weyn, waa qasab. Dagaalka waan falanqayn doonaa iyo waxaa khasaaraha iyo arrintan cidda ka dambaysa oo Muuse Biixi baa dee ka dambeeya dagaalka, waa ka warhaysaan oo dee ninkii Muuse Biixi baa dee ku dhex jiro oo beelahan dee isku diraya oo waa la kala awood badan yahay. Maanta cid kala awood badan ma jirto, qof qof ka awood badan ma jirto. Qofka haddaad macaadisho uu kugu soo kacaya un. Markaas Soomaali ma kala adkaa horta, taasaan ugu aaminsanay, laguma kala adka meesha, cid ku kala adkaanaysaana ma jirto. Haddii qofku is idhaahdo Soomaali ka adkow, kama adkaanayo weligii ayaa marka waxa weeye, horta waxaan leeyahay madaxweynihiinu waa Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye, aad baan ku salaamayaa. Xamar baad joogtaa oo si meeqaam sare. Arrinta qodobka ugu dambeyn ka hadli doonaa, sida loo soo dhaweeyey iyo arrimaha uu heshiisyada uu soo galay iyo dhaqaalaha uu soo qaadayo ciidanka, arrimahaas war badan baan iska haya, wax fiican baan iska haya. Qodobka ugu dambeeya noqonaya. Laakiin marka waxa weeye fariinta horta idiin sheegaya, horta dagaalkaasu waa dhacay, khasaarena waa jiraa. Dagaalkaa horta waxaan ku baaqaya anigoo ahaa suldaankii guud, dagaalkaa waa in si bilaa shuruuda waa in loo joojiyaa. Civil war weeyaan, waa dadkii deegaanka weeyaan. Deegaanka inuu dagaalku gala maaha. Beeraleyda iyo dadka magaranaysa ee reer miyiga baa isdilaya. Dagaalkaa waa in si toosa loo joojiyaa bilaa shuruuda, labada dhinacna, ama Warsangeli ama qolada Harti ama qoladan kale magaranaysa Garxajism iyaguna Waa in magarasa dagaalka ay joojiyaan. Runtii waa in dagaalka la joojiya. Cid walba ku jirta dagaalkana waxaa dee hurinaya waa Muuse Biixi oo dadka isku diraya oo reerahanba rabaa inuu isku gubo. Mar horena dee isku gubay oo magaranaysa arrimo badan sameeyey. Marka waxaan leeyahay dagaalka horta waa in la joojiyaa. Waa taas, waa taas. Cid cid u dowladeynaysa, cid cid ka adagni ma jirto. Meeshan Ceeri Gaabo oo ogtiino 30 sano nin Muuse Ismaaciila ayaa madax ka ah, magaranaysa maayirka. Maayirkaas 30 sano ayuu joogaa meeshaas. Maamulkaasna dee Warsangeli oo iyaguna deegaanka iyo Dhulbahantaba way degaan. Dhulbahantana meesha way degaan, Warsangelina way degaan. Marka waxaan anigu doonayaa in magaranaysa degmooyinka ay ku leeyihiin si sharciya waa in loo kala baxaa, si loo jigo caqliya waa in loo kala baxaa. Cid walba waa inay meesheeda magaranaysa calaamadsataa, xariijin u samaysataa. GSI, gravitational information systemka, ayaa la keenaya oo ah nidaamka magaranaysa sida deegaanada loo kala xadeeyo oo xadeyn deegaan. Anigu waxaan markaa anigu idiin soo jeedinaya inaan niyow ceer magaranaysa Khaatumo, dowladda Khaatumo ee barakaysan ee guulaysatay ee horumarka ku tallaabsanaysa inaad horta wax ku darsataan. Waanan ogay inaad wax ku darsanaysaan, waan ogahay oo dee Garxajiska Bari iyo Khaatumo iminkaba ma kala maqnaa. Meel walbana maamulada kolba ka jira unbaa wax lagu darsadaa. Kuwa Garxajiska jooga Jabuuti, Jabuuti wax ku darsanaya. Kuwa halkaa kala jooga dowladda u dhowka wax ku darsadaan. Caalamka ilbaxnimaa la sameeyaa. Meel waloo degantiiba dowladahaas waa lasoo galaa, waxbaa lagu darsadaa. Shan shan xaboo qamadiyaa lagu darsadaa, laba qamadiyaa lagu darsadaa. Meel walba oo wax ka jiraanba wuxuun ku darso, adugu wuxuun ku darso, waxaa igu dara dheh, waa lagu qabsadaa, wuxuun baa lagu darsadaa. Waxba khasaare Khaatumaha hadda imika wax aan ku darsanno, dowladdaana waan ka tirsanay. Dhulbahanta imise dowladood bay ka tirsan yihin? Waa Puntland, waa Somaliland ay ka tirsanaayeen, waa federaalka, waa qaar kale, waxa weye waa Maakhir. Dhulbahanta waa caqli magarasa, waa dad caqli badan. Innaguna nooca Dhulbahante waa inaan u dhaqanaa. Meel walba waa inaan wixii dowladda ka jirta maamulka cidda u dhow waa inay ku darsataa. Hargeysa wax alliya waxay naga yaallaa ma jiraan imanka. Hargeysa qoladaa kale iyagu Garxajka dee meeshaa degani ha ku darsadaan haddii rabaan, inkastoo dee meesha dowlad baanay jirinba, ama dowlad kaleba ha dhistaan. Idinkana madaxweynihiinu a ku daba faydaysaan waa Firdhiye, waa nin macquula oo wanaag badan aan ku tuhmayo oo aan dee magaranaysa waxyaaba badan aanay ka suuroobin. Waa nin odaya ninkaas, waa nin odaya Firdhiye, nin odaya weeyaan. Ninkaasaa horta wax ku darsanaysaan. Dagaalka waa falanqayn doonaa iyo qodobadaas. Ninkaa wax ku darsada. Ninkaa Khaatumona waxaan leenahay, war golaha wasiirada qaabka wax u qaybiseen Khaatumay ilaa hadda anugu ma fahmin. Waan maalimo dhowto golihii wasiiradan baadhay, waan eegay, war nin meesha maxaan ku leenahay? Maa meesha maamulkan waan ku jirnaayoo, waayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn eg gobolka Sanaag dee Khaatuma uu qoran yahay, dastuurku ugu qoran yahay, dastuurkooda Sanaag, gobolka Sanaag baa ku qoran. Sanaag dadkii degayay maxaa u haysaan? Meeshan waa la qaybsadaa, rishe falin baa loo baahan yahay. Idinka yeeli mayna anagu cid dul qaadan ma dul qaadan. Anugu mawlid xaqan ka hadla, tooshkan saa idila dabagelaya Khaatumay, tooshka ayaan toosh 15 dhagaxlaaba idila dabagelaya. Anugu cidna kama boqdo xaqan, laakiin idinku taageeraa ka hadlaa, si kale idima taageersanin. Soo mad garan? Waxa weeye xaqa waa in golaha wasiirada meel walba iska aragnaa, maamulkii wixii aan ku leenahay aa halkaas soo dhigtaan, saami qaybsi saxa magarasa 4.5 waa ina samaysaan. Laakiin Naaley Axmed baa halka marsaday, Jaamac Siyaad baa qaatay madaxweynihii. Haye, hadday qaateen maxaa annagaa na siisan? Jaamac Siyaad baa qaatay, soo ma? Dhulbahanta Jaamac Siyaad baa madaxweyne ka ah imika, soo ma? Oo dee iyaguna Lascaano ragga iska lahaa. Waayi reerihii kale o dhanna waa waxa xilal belasi, annaga maxaa noo haysaan? Taas waa su-aasha, waa kasoo jawaabi doontaan. Waayi intaa haddaan intaa kaga gudbo iyo cidda wax la dhisanaysaan, dagaalkan horta la joojiyo. Dagaalkan Muuse Bixi baa dabada ka riixaya. Dad baan maqlaya iyaguna deegaanada kusoo xiga Gar Adag iyo war Gar Adag iyo Caynaba iyo dee Caynaba horta Dhulbahanta waxaa iyagabaa lahaan jiray, soo ma? Caynaba horta yaa lahaan jiray? Dee Dhulbahanta iminka haddayna Caynabaan u baahano dib baan u qaadana oo Ingiriis baa naga qaaday. Waa run, nimanka Ingiriis baa ka qaaday, nimanka Ingiriis baynu soo kaxaysanay. Runtaan anugu ka hadlaya, runtaan ka hadlaya. Dad badan baa ka xanaaqa arrinkaas. Caynaba Ingiriis baa gacantii naga geliyey. Maantana haddii nimanku yidhaahdaan Caynabaan rabnaa, dee waa in la siiyaa ninka qofka ibniaadanka wixii deynta ah ama wixii magaranaysaay deyn kugu raagtay, xoolahaagaa la moodaa. Qofku wuxuu leeyahay hadduu kulaa isii adeer waxay baan u baahanaya ya waa tobal caaro weyn. Caynaba waa tobal caaro. Dad bayn kasoo amaanaysanay. Hadday yidhaahdaan na siiyana, dee waa in la siiya, dee waa waxoodii lena. Taasna intaasaan ku dhaafay. Caynaba hadday u baahan yihin, anigu dee ma odhan karo, anigu afaan ugu diido garamaayo. Okay, qodobka waan ka mina Caynaba iyo muran iyada waxaaba la odhan karaa Caynaba waa disputed area weeyaan baa la odhan karaa. Iminka waxaan u aqoonsanaynaa inay tahay disputed area, meel laysku haystay noqonaysaa, meel laysku haysto.
Dhulbahante iyo nimankii Habar Jeclaa isku haysta. Marka maxkamadda gartaa waan qaadi doonaa. Gartaa ciddaan siiyuun baa qaadanaysa. Gartaa waxaan qaadi doonaa sanadka cusub marka la gaaro, sanadka cusub insha Allah 2024-ka gartaa qaadi doonaa. Habeen baan soo fadhiisan doonaa. Waxaanu doonaa Ceere Gaabo ciddaasaa iskale, ciddaan siiyaana anoo sudaankii guuda cidiga daba hadlaysaa ma jirto. Sanadka cusub baan qaadi doonaa gartaa. Caynabo muran bay ku jirtaa, waqtigaa laga bilaabo caawa muran bay ku jirtaa, waa disputed area weyn. Calaamad cas baan saaraya anugu waaye. Marka waxa weeye qodobka aan ka imaado niyow. Markaa dagaalkaas niyow ninkaasaa hurinaya. Ma rabo dagaalka dhaawaca iyo dhimashada iyo inaan wixii sii hurino maaha. Ma rabo inaan saa uga hadlo, ma rabo, waayo meeshaa dee waxaan nabad baan u rabaa. Anugu meeshaan nabadda u rabo si nabadaan uga hadlaa. Meelaha kale haddii balaayo laga rabo, dee inkastoo balaayadaba aanan ka hadlin, nabadaan ka jeclahay. Meeshaa nabad wax dee dhintay iyo wax dhaawacmay ma rabno inaan sheegno. Way khayraysaa, waa la safgaranayaa, way iska dhamaan doontaa. Intaasna xoogay baa ka dhacdhacay. Muusana dee ka shaqeeyo rasaasta iyo waxaa soo dhiibay oo dee maamulkii jabay. Dee maamulkii Somalilandna Ceere Gaabaniyo maanta ciddii niyo dowladdii awood leh baa ka talinaysa. Awooddana waxa yeeshay Khaatumo. Wadamadan Yurub macaal wadanka magarasa markaa awoodda leh calankiisu taagay ayuunbaa wadda wax lagu darsadaa. Meeshana way dansantay, meel dansan weeyaan, dowlad daalan weeyaan. Dowladdan Somaliland way daalantay, way dansantay. Marka idinku waxa wax ku darsataan meeshii shidan. Maqaaxidii shidan baa maqaaxidaada lagu qabsadaa. Ma maqli jirto? War maqaaxidii shidan baa maqaaxidaada lagu qabsadaa. Taa horta fahan. Meeshu way dansantay. Marka idinku waxay ku qasbantihiin reer Ceere Gaabow iyo Garxajis Bariyow, dhammaantiin si duuduuba ijmaala waxa ku qasbantihiin inaa dadka wax la qaybsataan, alla deegaanka tihiin. Hargeysa distanceka idiin jirta waa garanaysaan. Qof walba maca qolooyinka kale, maca iyaguna reeraha kale iyaguna degan meesha gobolka, ma garanaysaa? Laascaanood intay ku jirtaa? Madaxtooyada Laascaanood wax yar bay ku jirtaa. Marka maxaad Hargeysa uga soo safri ood 3 habeen usoo dhexi? Waaba qaladba. Distanceku was a long distance weyn. Marka waxa weeye waxa la qaybsataan. Soo dhaweynaadar Farduusi, soo dhawaada. War asxaabtii hadda soo dhawaada. Niyo baryaha Ismail arago dee meeshan ma soo galayn adeero, meelo kale aan ku jirjiraan. Marka waxa la qaybsanaysaan maamulka iminka cusub ee Firdhiye. Madaxweynihiina waa ka warhaysaan, waan ka hadli doonaa qodobka marka dambe iyo wuxuu usoo qabsoomay iyo dee safarkiisii waan ka hadli doonaa. Marka nin waxaan idiin sheegayaa, nimankaa niyo Khaatumo waa niman dee runtii sida wax loo qaybiyo way yaqaanaan. Innaga teeni waad garanaysa Somaliland, magaraysa madaxweynaha, guddoomiyaha, weliba Isaaqa isku dulmiyi jiray oo sii kala badsan jiray. Waxaan haysanay madaxweynaha, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha magaranaysa maxkamadda sare, taliyaha guuda ciidanka militariga, ka booliska. Waa ummadda weyna la yaabi jirto. Wuxuba wada Isaaq bay ahayn. Isaaqii baa haddana sii dulmi jiray oo bahayi door baa waxay qaadan jirtay madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, maxkamadda, allahuma salli calaa Maxamed, guurtida. Iyagaa iyaguna magaranaysaa kuwaasa kasii dhex qadayn jiray. Marka hadda waa garanaysaan maamulkii dee waktigiisu dhammaaday, dee maamulkii Muuse Hooley ee waktigiisu dhammaaday waa garanaysaan siduu ahaa. Iminkana Oog buu joogaayo. Habeen walba xalayta barnaamijaan qabtay waxay lahaayeen dagaal baan qaadaynaayo. Haye, waxaan ku idhi maxaa iminka Oog ka qabanaysaan?